Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Qadra Keef. Waa walaashin Qadra Keef oo idinle. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabey. Marka hore waa idin salaamay. Marka xigta maanta waxaan idin wadaa ladaloos. Qofba suu u yaqaano ladaloos aa rabaa inaan sameeyo. Marka qaabka ugu fudud oo loo sameeyo idin tusayaa iyo wax la isku soo dardaro. Halkan waxaan ku haystaa digsi aan soo saartay dabka ah. Waxaan kusoo shubayaa bakeeri sokor ah. Waxaan kusoo darayaa bakeeriga wax yaroo sokor ah aan kusoo darayaa oo haaf camal eh, laakiin haaf aan ahayn aan kusoo darayaa. Marka waa kaas ah, waa haaf camal ah laakiin haaf ma dhamo. Waxaa kaloon kusoo darayaa bakeeri biyo ah. Isla bakeeriga aan sokorta kusoo cabiray lee biyo kusoo shubay. Sokortiyaaba le waa ujeedaanaa filayaa waan kusoo daray. Marka intaasaan hadda isoo dhexgelinayaa, isku soo walaaqayaa, waa isku soo dhalaaleysaa insha Allah. Wax kaloon kusoo daraayana waa idin tusi doonaa. Wax naga dhimanba waaba loosba bes. Loosa aan ku darayaa, waana looska naturalka ahaa oo caadiga ahaa looskeeni. Looskaasaa soo gaday, waa kasii waa finjili maa la dhihi jiray, waa fiifiiqay, waa dubay, haddana qolofti kalaan kasii fiiqay, makiinada ku shiiday. Kaliya mooyaa ku tuman kartiin haddaa haysatiin oo looska iyo waxyaabaha macmacaanada loogu talagalay sisinta oo kale lagu tunto, oon wax caraf iyo ama wax suugo suugo loogu talagalay aan lahayn haddaa helaysiin. Laakiinse ani maanta waxaan ku sameeyey makiinada oo sisinta aan kusoo shiitay, midda sisinta iyo heylka oo qeybta yaryarka makiinada cabitaanka qeyb yaryar jirta maho, taasaan kusoo shiiday. Marka isla socod wanaagsan he, ladada wax iska fudud waa ayadane, waana macmacaanada ciyaalka iyo dadka waaweynka aaday u jecel yihiin. Afka caraf ay ka dhigee, maasha Allah. Waa macmacaan. Waxaa marka jidka amareysa haddaa aragtid waa la iska gataa maho, meelaha lagu gadgadaayo. Haddaa samaysatidna kaba sii fiican oo guriga ay kuu taalo. Marka waa kaas hadda sokorteen way noo soo qiiqaysaa iyo biyihii xoogaa wuu sii dhalaaloyaa maho. Markuu si fiican usii dhalaalo waa arki doontaan ee qaabku kusoo baxo. Waa kana haddana sokorteeni way soo dhalaashay, way soo dhowdaa. Markaanito xumbay bilowday, ma ujeediino? Marka saanaa laga rabaa inay u xumbeyso. Haddana wax yar kadib waa kusoo dareynaa looskii aan soo qaadanayaa. Isla socod wanaagsan. Waa kana hadda saana jaahis ku tahay sokorta. Waxaa la gaaray xilliga aan loos ku dari lahayn. Looska idin sheega waa kana aan soo shiiday. Bakeerigaasaa kow ka ah. Markii looska la shiido xoogaa isku dhegdhegaa, saliiduu leeyahay, isku dhegdhegoo zaa'idna ma adi wax yaroo beenbeen is haystoo kale uu egyahay. Waa kana bakeeriga kale haaf waaye, intaasuu noqday. Marka laba bakeeri iyo haafkaasaa maan samaysanaynaa iyo sokorta halay aheedaaba ogeedeen iyo biyihii, intaasaa isku soo walaaqanaynaa. Tartiiba saa usoo dhalaalayo, wixii oo kuuskuusa ujeedin asaa tartiib usoo kala fuqaayo. Isla socod wanaagsan. Waa kanaa haddana ladaheeni sidii laga rabo noqday, wuu soo gursaday saa ujeediinba, saanu noogu soo dhammaaday. Haddana waa soo dejinaynaa, inuu saas isku raacraacaa rabaa. Markii la gidiyo horu qaleyl ka noqonayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddaan soo dejinaynaa. Haddana waxaan diyaarsaday meel qorbur maala ambur fidiye aa lagu gidinayaa, meeshaasaan kusoo shubayaa. Qumba aan dhihine, ladalooski saana noogu soo fidiyey saa ujeediinba, isla markii adeegu noqday. Haddana waa soo jarjarayaa, waa soo diyaarinayaa. Isla socod wanaagsan. Markii aan jarjaray iyo qaabka noogu soo baxo waa idin tusaya, laakiin muhiimadda waxay ahayd sidii la isugu dardaraayo iyo sida uu kusoo baxaayo inaa idin tuso iyo markii la dejinayo sida uu yahay. Intaasna isla fahanaa aan filayaa. Haddana waa kanaa diyaara, weli wuu kulul yahay, ani waan gubanayaa, laakiin idinkaa idin tusaya ma aho. Haddana waa soo jarjaraa, markaan soo jarjarana waa idin tusayaa qaabku kusoo baxay. Isla socod wanaagsan. Waa kanaa ladadeyna saanuu noogu soo baxay. Bismillaahi maasha Allah uu noqday, waa ujeediin, asi dhan nadiif uu noqday, mana madoobaanin mana gubanin. Qurux kaale iska arag, ladada la kasaayo waaye oo sidii raba laga dhiganaye. Waa kanaa haddana saa ujeediinbo, waxaan dhan diyaarinooya. Maxaa noo dhiman? Cunow keliya. Ladada sideeda banaanba saanaa laga rabaa, saa inay ahaato ee fudeedkaas u kala jabto.
Saa ujeediinbo aysan noqonin insheeg mid adag. Lada adag hadday tahay ee kaa noqoto adeeg markaad jebinayso oo xoogaa kugu adkaato, ladaas waxaa ka qaldan. Laakiin sida rabi waa saan inay burbur ee ahaato, jilaac zaa'idna ma ahan yaa. Sida hadda ujeedeen gacanta laga xeer dhash lagu siinaa, kaali iska arag isla markii ay noqonaysaa insha Allah. Kheyr caafimaad idin rajeynaa asxaabay, nabadiino.